Waan ka xumahay Xariyan, wallahi waan ka xumahay. Iswaagiina aad iyo aad aan uga xumahay. Waxa dhacayna waa qadar Ilaahay oo cidina kama hortagi karto awoodda Ilaahay. Gabadhaas adi ahaan miska cabsinayd ma furta?
Balse waxaa marnaba caloosheeda ka go'ayn waxay tahay nin oo yacni marxaladaha adag oo Muqdisho aan ku dhex maray, anigoo midaas uga familkii isoo korinin, aaboon isoo korinin, walaal waxba igu tarin, haddana halkii maro nolosha aan u baahday inay garab isiiyaan aan ka heli waayo.
Jacaylo idaa saddex maada igu daa, jacaylo idaa idaa saddex maada igu daa. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax la moodiyey, dada haatan joogtana duuqaygu kama helin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halkaan naga daawanaysan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay wacanada subscribe noo saar, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maanta barnaamijkeena waxaa ku casuuman walaalkay Xariyan. Intaan barnaamij gudaha u gelin, waxaan rabaa bal marka hore inaan Xariyan soo dhaweeyo. Xariyan, soo dhawo saaxiib.
Walaal Qadar, waan dhowahay, thank you, aad iyo aad u mahadsan tahay. In badan waan dhowahay, 1001 jeer sharaf ikraam.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Xariyan. Waxaa tahay qof dhalinyaro ah. Barnaamijka maanta ku casuuman tahayna waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Inta barnaamijkeena aanu gudaha u gelin, bal Xariyan waa qof noocee ah haddii aad is tilmaamto?
Dabcan Haryan waa nin iska dhalinyara, waa nin 20 something iskaga jiro, magaalada Muqdisho ku nool. Sidoo kaleetana waa nin yacni as leedahay Muqdisho uusan ku dhalan. So Muqdisho muddo adi qiyaas ahaan muddo iska normal aan jooga dhowr koo sano ah.
Maasha Allah.
Marka Haryan waa kaas.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Xariyan. Waxaa tiri Muqdisho kuma dhalan, xagee ku dhalatay Xariyan?
Ani Kenya ku dhashay.
Sujuu.
Sidoo kale.
Okay, maadaama aad Kenya ku dhalatay kuna barbaartay, haddana Soomaaliya aad joogto, jawi ahaan iyo magaalo ahaan kase leedahay way wanaagsan yihiin Soomaaliya, Kenya?
Wallaahi horta Soomaaliya Kenya markii la laho, waxaa jirto Kenya waxay ku fiican tahay jirto, Soomaalina waxay ku fiican tahay jirto. Mar haddii si loo fiiriyo, Soomaali dadkaada dhex joogtaa, Soomaaliya dhex joogtaa, wadankaaga hooya bacaadkaagii aad dhex joogtaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse haddii la dhaho xaggana, haddii la dhaho si ahaanay ku fiican tahay. Marka dhalinyaranimana haddii la dhaho, haddii la fiiriyo, Soomaaliya may qurux badan tahay isdhaha.
Absolutely, Soomaaliya waxba meel ugu doorsanaya ma laha. Xariyan, su-aashii ugu horreysay ku weydiinayo, masalada jacaylka maxaad ka aaminsan tahay adiga?
Wallahi horta jaceylku wuu jiraa. Sidoo kale Ilaahay ayaa ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka jaceylku inuu jiro, wax xaqiiqa uu yahay. Adduunya haddaysan jiri lahayn jeceyl, wax midooba lama arki lahayn. Inkastoo jaceylkuna uu jiro, isku mid maaha dadka, iskugu mid maaha. Siduu iimaanka isku mid Ilaahay isugu dhigin, biniaadamkana isku mid wejiyadooda Ilaahay isugu dhigin, jaceylka qalbiyadooda biniaadamka abuurmaana isku mid maahan. Wuu jiraa balse jeceyl in badan.
Wow, thank you so much. Si qurux badan, maasha Allah. Xariyan, waxaa la yidhi ibni aadanka markii uu dhaqaalaha yeesho wuu isbedelaa. Ma jiraa dad asxaabaheedeen oo markay dhaqaala yeesheen isbedelay oo sidii hore aanan ku ahayn? Maxaana sababay qofka markuu dhaqaala yeesho inuu isbedelo?
Wallaahi horta qofku markuu dhaqaale uu yeesho inuu isbedelo waxyaabo badanaa sababo. Soo dadkana isku mid maahan. Ninka ragga labuu noqonaa markuu dhaqaalo helo, intuu nolosha liidato misena nolosha adag uu ku nool yahay mise saboolnimada uu ku nool yahay, sibuu u fikiraa marle sidee uga baxdaa noloshan, see uga baxdaa. And then markuu ka baxa noloshaas, level kale uu sare uu aado, wuxuu hilmaamaa meeshuu shalay kasoo tagay. Kuwa ka hooseeyana ma fiirinayo, wuu isbedelaa. Qofna waxaa waa meeshuu shalay ka imaado xasuusanaa, kuwa ka hooseeyana wuu fiirinayaa, noloshiisana yacni wax damage garaynaya misena dhibaato u keenaya uu ka ilaalinaya si mustaqbalka dambe uu dadaalo.
Wow. Waa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah.
Waxaa jirta masale la isku tuuro ragga iyo dumarkaba inta badana. Ragguna ay dhahaan in jacaylka ama qoyska uu baaba'o dumarka ka dambeeya, dumarkana ay dhahaan sidaasi lamid ah raggaa ka dambeeya. Adi fikir ahaan maxaa ka qabtaa in qoyska uu baaba'o ama jacayl uu burburo inay ragga ka dambeeyaan ama inay dumarka ka dambeeyaan?
Walaahi ani waxaan is leeyahay dumarka in badan ka dambeeya, because of waxaan arkay Sheekh Mustafa maraas oo dhahaya, soo warinaya, haddii dumarkan Ilaahay noogu dhiibi lahaa xarig, rag badanoo la furfuro waa la arkay. So marka wuxuu Ilaahay 100 nooga dhigo ayaa meesha taallo ah inaa mar walba ragga uu ninka ragga uu dulqaato.
Aad iyo aad.
So mar walba gabadha waxaa jirto waxyaabo gabadha sida caadiyan anaka u noolnahay keliya anaka waxaa laga yaabaa stress inuu na qabsado, and then stresskaas madaxeena uu qabsado. Haddii qofku qof iimaan lahayo, Ilaahay uu salaada tukanaa, Ilaahay uu gacmaha wataa, hadduusan iimaan lahayn hor u soconaa, stressku isku balbalema. Taas bisa anaka halkaas dhibaataan haysta aragna. Laakiin gabadhu waxaa jirto marxalada badan ay marto, sidii inay jirkeeda marmar qaar wasaqda ay ka dhaqmayso oo ay xanuunsato, dulqaad ay u baahan tahay. Haddii xaasan ay kuu tahay, markay culays noqoto, dulqaad ay u baahan tahay. Sidoo kaleeto Soomaali walacay tiraahdaa, dulqaad ay u baahan tahay. Sembi raggaa dulqaata. Marka gabadhu wax walba ay dhehaysaa. Marka badanaa haddii anaka raggaan dulqaadan wayna, waa burburaya. Marka sembir gabadha hadalkeeda badan iyo maxaa la dhahay dhibaatadeeda haddii loo dulqaaday, reerka waa burbura. Marka gabadha in badan isleeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, fikirka saliimka ah. Waxaa jiro in la dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba maanta dalka Soomaaliyeed ku nool, hiigsi iyo hadaf midna doona malaha. Ma jirtaa hiigsi aad leedahay maanta, haddii aad gaari lahayd, like noloshaada waad kaafin lahayd ama waad mahadin lahayd?
Haa, dabcan way jirtaa higsi iyo hami aan isleeyahay mar un maad gaartid aan isleeyahay. Inkastoo bini-aadam iyo adduunyaba aysan dhammaanin, hadduu qofka nool yahay hamigiisa xitaa hadduu gaaro, mid kale kusii riyoonaa, tobato kale ay kusii dhiibaysaa.
Aad iyo aad.
Marka midda hadda maskaxdayda ku taa mise qalbigayga ku taagan misene aan rabo sidii gamoonkii camal inaan u orto in badan, way jirtaa midaas ayada aan isleeyahay insha Allah waana gaari doonaa.
Insha Allah. Xaryan, waxaad like laga soo bilaabo nolol yaraantaada, xilligaas soo qaangaartay, laga soo bilaabo 15 jirkaagii ilaa iyo maanta oo hadda Xaryan uu i hor fadhiyo, ma jirtaa caqabad nolosha kaasoo martay oo is leedahay like waxay u baahan tahay cibro qaadasho?
Haa, dabcan caqabado badan waan soo maray, marxalad adagna waan soo maray, balse waxaan ka bartay casharo adadeyg waan ka qaaday. So marka waxay tirahdaa Soomaalida, ragga rafaad waa wada dhasheen.
Aad iyo aad.
Of course, marka adi waxyaabo badan waan soo maray, marxalad adagna waan la soo kulmay, balse adadeeg iyo waxaan kasii qaaday cimri qaadash iyo casharo badan aan ka bartay.
Okay, ma jirtaa waxaa nooga tilmaami karto oo aad is dhihi karto maanta waxay like dhalinyarada Soomaaliyeed cibro qaadasho ooga dhigi kartaa?
Haa, dabcan way jirtaa.
Maxaa kamid ahaa?
Sida tusaale, waxaa dhici karto wiil inuu nolol yahay, hooyadiisa, aabihiisa, familkiisa uu nolol yahay, uusan u baahnayn inuu wax qabto. Sidoo kalena nolosha dhabteeda uusan abaarin, uusan u baahnayn, uu baqo. Mar walbaad noloshaa ka baqdaa, waa mar walbo adiga dib aa usii dhacdaa. Mar walba nolosha aad kasii baqdaana, waxaad ku xisaabtantaa cimrigaaga inuu sii socdo maalinta maalinta kasii dambeysa.
Ma jirtaa, maadaama like caqabado badan ay kusoo mareen oo weliba aad sheegtay inaad adeeg iyo wax badan ka qaaday, ma jirtaa hal tusaale oo is leedahay haddii aad u tilmaamto dadka like wax like meeshaas way ka wareegan doonaan? Ma jirtaa sabab aad is leedahay hadday ragga halkaa ka leexdaan ama dhalinyarada aniga da-deyda ah ama saas ay wax u sameeyaan, waa laga yaabaa in waayahaas madmadow ay ka hor leexdaan?
Haa, dabcan way jirtaa. In badan way jirtaa midaas isleeyahay laga leexdo. So waxayna tahay midda ayada ah, mar walba nolosha aad ka baqdaa intaad yartaa 20 age-ka aad ku jirto, mar walba aa nolosha aad ka baqdaa waa mar walba wax adiga ka halaabo, waa mar walba adiga wax ka ha baqin, noloshana hore u wad. Wixii dhici doona Ilaahay yaqaano. Soo marka inaad ka baqdo wixii aad leedahay berri baan sameynaa, misene saa dambaa qorsheynaa, misene mustaqbalkana raba, just markaas samee, markaas samee, wax un waa isbedelayaan. Hataa haddii aad qalado, ma weynays qofku dhaniyo sidaan ma ahayn, sidaana laga rabo. Isku day adiga inaad sameyso.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleetana waxaa kaloo jirto, weligaa qof bini'aadam ha ku tashan dad noosha, qof ha isku hadlayn, qof ha isku hadlayn, xitaa waalidka ku dhala ha isku hadlayn, sababtoo adiga kaligaaga adduunyada imaaday, kaligaagana waa aad bixaysaa. Way jiri kartaa inaad dhahdo qofkan wax aan kaga kalsoonaa ma jirto, adigu wax ka sugaya qofkaas. Isku day haddana adigina orod sii samaysaa si yacni plan A, plan B nolosha. Yani eegay ku kalsooneed wuu fashilmi karaa. Qofka bini'aadam waa marxalada qabsan karto, wuu isu kaa bedeli karaa.
Aad iyo aad.
Marka waa inaa adiga dhaqdhaqaaq samaysaa, noloshadan aada ka baqin.
Absolutely. Aad iyo aad umahadsantahay, Xariir. Macnaha ma jirtaa caqabad ku hor istaagta weli oo aad adi aad ka socon weyday oo ilaa iyo hata uurku taaladeeda ama aad tawdo xanuunka ay kugu haysa?
Haa, way jirtaa. Waa markaan isku dayay sida hadda aan ka hadlayo, isku day mar walba waan isku dayay, balse way socon weysay, way hor istaagtay. Marka qadarka waxay Soomaali waxay tiraahdaa, yani wax walba waxaa ka weyn, wax walba waxaa ka weyn qadarku Alla qoro.
Aad iyo aad.
So marka waxaan jecelnaa wuxuu Alla noo qoraa ka weyn.
Aad iyo aad.
Marka way jirtaa midaas ayada ah aan isdhahay qabo, midaas samee, balse waa ii suuragal ways. Ilaa il'aana way jirtaa qalbigeyga inay ku taagan tahay, balse ma xasuusto si aysan dhaawac u gaarsiin waxyaabaha soo socda. Waa silmaasiya.
Okay, waa mahadsantahay. Xariir, weligaa wax ma jeclaata adiga?
Haa, nolosheyda wax waan jeclaaday.
Jacaylka ugu horreeyay xilligu kugu bilowday ma xasuusataa?
Dabcan haa, waan xasuustaa. Sababtoo nolosheedaba hal mara wax si dhaba u jeclaada isleeyahay. Laakiin mar way burburtay.
Like jacaylkaas ma guuleysanin?
Ma guuleysan, waan ka xumaa.
Okay. Qisadii jacaylkaaga wax ma ka xasuusataa?
Dabcan, waxaan si toos u xasuusta wayadaa ka jirto.
Okay. Heerkeed ku bilowdeen inaad jeclaataan adiga iyo gabadha xiriirkeeda ka dhexeeya?
Wallahi ani horta qorsheyga ma uusan ahayn markaas inaan wax jeclaado, inaan dareen qof u qaado, sababtoo waxaan ogaa marxaladii adag aan soo maray, Muqdisho dhexdeeda aan ku maray, oo maybe waxyaabo badan isu soo kay bedelay. Aan isdhahay horey usii soco, meeshaa rabto meeshan aan kasii socono isdhahay. Jaceylku indho ma laha, dhexda igaga soo dhaca, way i qaada. Marka daad qaad, daad biig, daad qaada camal oo iga dhigay.
Aad iyo aad.
So marka.
Okay, xilligaa wax jeclaanaysa ma Kenya joogtay mise Soomaaliya joogtay?
May, Soomaali, Soomaali, Muqdisho.
Okay, xilligii waqtiguu bilowday jacaylkaaga ma xasuusataa?
Haa, dabcan.
Xilligee ahayd?
Wuxuu bilowday 2019, 19 May 18kii, dhammaadkii 18kii uu bilowday, 18kadi bishii caraf marka ibni 26-ka luli marka iska dhacday 18kii.
Okay, si qurux badan uu bilowday.
Haa, dabcan.
Maxaa sababay inuu burburo marka?
Walaa calafka meesha yaalay. Calafka meesha yaalay.
Ma jirtaa sababta ku burburay? Ma xasuustaa sababta ku burburay?
Sababta ku burbur wax kale maahan, anigoo ahaa mid iska dabaryar, iska duruufa haysay. Qisadeeda jecel waxay ku bilaabatay yani si lama filaan ah. Qofka cabaara isnaqaanay, isma dhayan qofkaana isjeclaan doontaan, caadi xiriir caadi oo degan aa naga dhexeeya, friends ah. And then waxaa bilaabatay meesha inuu dareenka bilowdo, jaceylka bilowdo, uu socdo, uu socdo, uu socdo, si uu socdo, waxyaabo badan aan isku fahanay, ilaa ay heer guura aan isla gaarnay. Anigoo duruufaysan oo waxba aan haysan, waxna meel ku ogeyn, nolosheedana aad u adag igu qaabilaysay gabadhayada. And then waxaa dhacday inaa yacni markii gabadha aa shukaansato, aa wax walba wada dhamaysaan. Waxaa Soomaalida waxay tiraahdaa jaceylku lacag maaha, balse jaceylku lacag maaha, sax waaye. Gabadha markay ku dooranayso lacag maaha, laakiin gabadha markay is doorataan aa u baahantahay inaad degtaan. Of course lacag waa loo baahan yahay, sababtoo gabadha waalidaa dhalay, dadaa dhalay, waxbay rabtaa, xaq bay rabtaa, waalidkeeda xaqay kugu leeyihiin, ileen gabadhoodaa rabtaa. Marka aniga midaas dhan nin awoodo maan ahayn, inkastoo iyada garab igu siinaysay, waalidkeeda xoogaa culeysna saaray, anigoo dadkeyga i dayaceenoo waxay garab istaaga aabe iyo adeer iyo walaal iyo intaba aan waaye, waxa nolosha igu support gareeya aan waaye. Gabadha aabaheedna dhaa ninkan dadkiisa dasa keensanay, nin da'yar waaye, is gabadheeda see ku siina? Then gabadhi go'aanay gaartay oo ah inaan meesha ku kala harno, anigana aan tuurkeyga galo, nin meel iska soo saara aan noqdo, nolosha midaan aan ka baxo, riyada ka kac camal. Marka iska adkeed marxaladahaas.
Okay.
Xilligii iyada ay ku garab taagneyd oo jaceylkiina uu meel dhexa marayay, adi ahaan maxaad dareemaysa xilligaas?
Wallahi horta qaladka ugu weyn aan gala wuxuu ahaa inaan qofkan jeclaado, aniga aan isa siiyo. Qaladka ugu weyn aan galaa midkaas ahaa. Looma baahnayn qofkaas inaan aniga isa siiyo, aan iska dhaadhiciyo qofkan anigaa leh misena asaa i leh intaba. So marka si wanaagsan uu ku socday, daacadnimo ay naga dhexaysay. Duruufahana waxaana kala geyn waa duruuf iyo dhaqaale darro iyo dad la'aan, anigoo dad la'aan ahaa.
Okay, iyada gabadha weyba jirtay in dadkeedii ay ku dhexeen gabadha soo doono, soo maaha?
Yeah.
Okay, macnaha ma waxaa ka doonan weyday dhaqaale la'aan mise inay si cad lagu dhaho dadkaaga kuuma guurinayna gabadha?
May, gabadha dadkeeda maysa dhihin kuuma guurinayna gabadheena. Dadkaada lima horskoodii hore aabaha iyo familka hooyaday way kuma qanacsan, sababtoo ninaan waxba haysanin muxuu qabtaa? Hooyo nin iska shaqaysana iska yar, wax dhaqaalana ma haysto. Ninaan dhaqaale haysan see ku siinayna, maxaa qaldan? Sida iyadoo tahay gabadhii walaalkeeda iyada la dhashay aniga nolosha igu support gareynaya, dhahay walaashay soo maana ku garab taagan, dhib malahan, waxaa haystan waxaan kugu daraa kida.
Iyada walaalkeed?
Haa.
Maasha Allah.
Iyada walaalkeed oo dibadda jiro oo ay dhahayo anaa ku support garaynaa, wax badan ugu support garay, sharafi karaamo in badan, abaalkiisana waan xasuustaa. Marka iyadoo sidii ay tahay oo wiilkana reerka ku qancinaya inaa aniga gabadha dhexdeena la galin, laisu keentiidin. Okay, waalidkii uu ku qancay, aniga waxaa lagu dhahay dadkaada keenso, aabaha, walaalka, adeerada, dadkaada keenso. Marka aniga Muqdisho cid iima joogin, dadkeyga iska reer gobol ay ahaayeen. Marka waxaan isku dayay inaan dadkeyga keeno, si ay suurogeli weyso wax nolosha igu support gareeyo, wax isoo horqabta. Aabbaan isoo horqabanin, walaalaan isoo horqabanin, adeeraan isoo horqabanin, dhammaantooda iska taqaana Soomaalida markuu cunugu bahgooni iska yahay, keligiis yahay, uu aabba keligiis oo bah kale ka dhalo, qaabkay ula dhaqmayaan wax lagu sheegaa ma waa taqaana badankood siday sameeyaan. Marka wax soo garab qabto, maadaama gabadha aabeedna uu xanaaq, wuxuu dhahaa gabar siisa maa.
Okay, marka aabaha wuu noolaa miya?
Aabba wuu noolaa, hadda Allah u naxariisto.
Oo Ilaahay ha u naxariisto. Markay dhacaysay laakiin arrinkaa wuu noolaa?
Wuu noolaa.
Isaga markaa ma sidaas lamid ah, isagana ma dhaqaale la'aan ay jirtay mise markaa kumuusa ogoleen inaad guursato?
Aabbo dhaqaale wuu lahaa, waana iska reemiyin uu ahaa, dhaqaale wuu lahaa. Sidii reemiyu waxay tabcadaan waa taqaanaa, sida geela, beeraha, boosaska, waxyaabaha noocaas, xoolaha iska dhaqdo. Marka dhaqaalo, wallaahi dhaqaalo waa ku yaraan isma dhahay, dhaqaalo wuu lahaa aabbo.
Okay, macnaha markaas ma waxaa is leedahay culayska waxaa saarayay familiga kale mise aabo wiilkiisa gabar u baahday, I think inuu u raadin lahaa laakiin inuu culays jiray? Marka ma sababaa jirtay uu aabaha uga cagajiidayay mise bilaa sabab baa gabadha ku weyday?
Lababa way noqon kartaa. Laba mid kuma dhahay, lababa way noqon kartaa. Mid horta waa qadarta Alle.
Xaqiiqataas ah.
Inuusan calafka meeshaas ku jirin. Ilaahay qofku wuxuu kugu daraa, qofna wuxuu kugu daraa inuu nolosha kula dhamaysto, qofna waxaa lagu soo daraa, lagu soo inaad cashar ka barato, aad dhaawac kala kulantaa, sabrkaaga iyo qaabka qalbiga u xakameynaysa inaad sabraysa la fiirina. Midaas waa qadarta. Midda xigtaa waxay noqotay, aniga aabbahay ma soo korin horta, hooyo ay soo koraysa. Aabba reer Soomaali waxaa sababaha Soomaaliya keenaba aabbahay ka mid ahaa inaan isaga raadinay. Marka markii aan soo weynaadana aabbaan la kulmay, waan kasoo tagay Muqdisho iska soo galay. I think hadda marka waa weynaadeen, gobolkii aan u laabtay. Gabadhii markii aan reerkaada laygu dhahay reerkaada keenso, wax yaraan haystay andeena aabba u laabtay. Aabba waxaan ku dhahay shalay waan kusoo maray, waan kaa soo tagay, Muqdishoaan aaday, marxalada adag iyo waxyaabo badan aan la kulmay. Maantana intaana haystaa, gacanteeda intaana ku jirto, intaan igu daray ina horqabo aabbanimo, booskii aabbanimo, doorkii aabbanimo ii matalo, ii qaado, wax kale kaa maro ma soo korin, wax kale maad soo intaas bas ii samee. Haddii reerkaas gabadhooda iga soo dhammayso inaan wada degnana, wax kale kaama rabo, anaa 20 jir, anaa shaqaysana. Marka aabbana qof iska waayelo iska daa u ahaay. Waxaa reerka maamulayana waa kuwa aabahay u dhalay, wiilashii la dhasheen ika reerka maamulaya. Sinaba uma aysan ogoleen inuu aabba ani horqabto misena xoolo iyo wax lamid uu ku bixiyo. Aabbana iska reemiyo ah, qof da'na uu ahaa.
Marka waxaan waqti hala siiyo, saan waay, kan waa iska dowreeg, wiilasha dhaaba, kan waa dhulkii abaaraa jirta, kan waa maxaa wiilka la siiyaa, inta waa haddii isduubsadaan ay isdhihi lahayn wiilkeena waa hal mar ay wada kici lahaayeen. Maanta marxaladda sida ma noqoteen. Waxaan u malaynaa maybe halkuu cunug mise laba cunug aniga dhalay inay joogi lahayd. Ka xumaa marka. Dhaqaale darro awgeed iyo aabba iyo garabka isiin waay iyo familkii, anigana waan ka niyad jabay markiis waxba aysan ii soo wadin, waqti iga luminayaan, aan ku rafaad, aan iskaga soo tagay. Muqdishoan dib ugu soo laabtay, gobolkaan kasoo tagay. Arrinkiina gabadhii aan la wadaagay, reerkoodii aan la wadaagay. Aniga wax famil ma haystay aan ku dhahay, dadkiina waa u tagay. Marxaladiina sidaanay noqoto, waxay soo garab qabtana waa aan waayay. Waxaa sameynaysaan idinka idin jirtaa. Gabadha aabeed uu xanaaqay, wiil badan waxba haysan, hadduu aabbaha kusoo horqaban waayo, san dadkaaga la imaan weyse, gabadheeda marnaba kuma qalanto igu dhahay. Marka gabadhan iyadana qof hami iska leh ay ahayd, hami lahay ahayd. Sidii jaamacad way dhamaysay, wax way baratay. Gabadheedii jaamacad baratay, wax dhamaysay, haddana qof oo hami leh, hadduu dadkaada kusoo horqaban waayo inaan ku siiyo marnaba ma dhacayso igu dhahay. Marka adig marka gabadhii go'aan qaadatay oo ah, ani waxaan ku dhahay ii sabar, nolosha tani waa laga baxaa. Ma intaas isla soconay, familkeyga adiga dartaada wax badan ugu soo horjeestay, intaan ka badan ma sii samayn karo, noloshaadana hore u wada, anigana teyda hore u wadana. Waagii igu bari qaladka ugu weyn aan galana waxay tahay inaan qof is siino. Totally qof bini'aadamka hadduu jaceylka la dhexeeya is siin, sababtoo jaceylka waa sida muraayadii oo kale, haddii maruu sii jeesto misna uu jabaa, sida lagu soo celiyo waa adagta.
Sidii isku weysan iyada?
Dabcan haa, sidii aan isku weynaa.
Okay. Maadaama ay ahayd qofku jeclaa, adigana aad dareemaysa inay ku jecleed, xaaladda aad ku jirto markay aragtay like maku caawin weyday oo xabadka makuu garaacan weyday oo maku dhihi weyday anaa ama ku sugaya waqti ku siinaya shaqayso, ama inta aad rabto soo raadso waalidka, anaa ku sugi doona, intaa may ku oran weyday iyada?
Horta beena lacaay, wax badan garab ay soo siisay intaan Muqdisho ku noolaa. Familkeeda ay kaga soo horjeesatay, mas-uuliyad badan dusha way saaratay, sidiina anay garab i siiso, sidiina wax ila qabato, sidiina i sugto. Balse rajo badan, rajo badan, rajo badan, tanba tan, tanba tanba, sidii nolosha noogu dhiibaysay, midda ugu dambeysay markaa istaagnayna ay noqotaba inaan yacni nolosha wadaagno, tii ugu dambeysa noqotayna aabaheedna muddo kooban jaanisna siiyey. Sidoo kaleetana familkeedii muddo kooban jaanis ay qabteen, anigana dadkeeda aaday. Rajada ugu dambeysay ay noqotay go'aan ay gaartay. Soo way macaanaatay in badan, culeysyo badan dusha ay saaranayso waan dareemi karaa. Way macaanaatay. Anigana waxaan ahaa mid iska daciifo, waxba uusan haysan, dadkiisana oo ay dayriyeen. Marka wax badan garab way soo siinaysaa, waan ka xumaa.
Waan ka xumaa Xariin, wallahi waan ka xumahay. Iswaagiina aad iyo aad aan uga xumahay. Waxa dhacayna waa qadar Ilaahay oo cidina kama hortagi karto awoodda Ilaahay. Gabadhaas adi ahaan miska cafisay, niyadda ma furta?
Adi ahaan?
Miska cafisay oo niyadda ma furta?
Maya, maya, ani waxba ma haysto, waxaan u haysta ma jirto. Midaasna qadar unbaa ka dhigay. Balse waxaa marnaba caloosheeda ka go'an waxay tahay nin oo yacni marxaladaha adaga Muqdisho aan ku dhex maray, anigoo midaas uga familkii soo korinin, aaboon soo korinin, walaal waxba igu tarin, haddana halkii maro nolosha aan u baahday inay garab siiyaan aan ka heli waayo. Midaas calooshii saameyn ku yeelatay. Sababaa yacni nolol marxaladii ugu adkeyd waa aan galay. Marnaba isma dhihin qofkaan aan dheeraan doonayo, waxyaaba lamid ah ismaanan dhihin. Balse markii fursaduhu ay noqdeen dadkaada la imaa, dadkaygina garab isiin waayeen, ay wax walbana sida ku burbureen. Marka waxba uma haysto.
Waan ka xumahay. Dareen ahaan ani xataa waa isxakameyn la'ahay. Wallahi Xariin, Sidan oo dhan hadday u qaraaranayso, intan oo su-aal ma ku weydiiyaan. Maadaama agtaada qof wanaagsan ay ka tahay oo maanta like inta ugu badneed nolosha ay kugu soo garab istaagtay, maxaa noloshaada ku bedeshay? Like maxaa ka bedeshay maadaama qofkii dunida kugu dhawaa aad weyday ood nolosha la qaybsan lahayd? Maxaa ka baratay oo maanta aad iska bedeshay?
Waxaan ka bartaa waxay tahay qofkaa jeclaata marnaba ila siin. Waxaa kale aan ka bartaa waxay tahay inaadan qofna noloshaada isku hadlayn. Intaa nolosha halkimaysid, qofna waxaa ka sugin hadhihin qofkaasaa nolosheeda bedeli doona, qofkaasaa horumar gaarsiin doona, mise qof hebel in adeerkay kan waa isaan waa inta waa kidaa. Waxaan ka bartay noloshu inay tahay lacag. Qofka bini'aadamka wuxuu kugu qaadan karaa waa lacag. Lacagtan wax walbay ka qaalisan tahay aysan ahayn waqtiga. Waqtiga kama qaalisan. Lacagtii waqtiga marka la isbarbar dhigo, waqtigaa qaali ah, balse intii kasoo horta noloshu way ka lacagtu way ka qaalisan tahay. So marka iyadoo aysan la dhihi karin lacag wax walbaa loo sameyn karaa, iyadoo aysan la dhihin, dad way jiraan lacagta wax walba u sameynaya, balse aniga midaas ma sameyn lahayn. Laakiinse wax badanaa ka bartay inaadan qof isku hadlaynin, inaan intaan nooshahay waxaa beriyaan sameynaa haddii ay maanta aad sameysaa, inaa haddaad qof jeclaatana aadan isu dhiibin, because of qofkaas waa jeclaatay, gurimaada wada tegin, ismaada guursan. Xataa marmarka qaar waxaa is dhahaa kuwaa guursatiin, yani kalsooni way jirtaa lagu qabi karaa qofka, kalsooni malihi qofka kalsooni aan lagu qabin, laakiinse noloshaada ha u wada dhiibin, gacanta ka wada saaran. Tan kale, bini'aadamka wuxuu u samaysan yahay mar walbaad adiga aad u samaysaa wax wanaagsan, misena mar walbaad baari u noqotaa, oo mar walbo adiga ku dhaawacaa misena wax ku yeelaya, wax un isbadaa, waxaas yani shaydaanka u saaxiiba.
Okay, Xariin, xilligaas waxaa ku weydiiyey dhaqaale la'aan. Maanta ma jirtaa meel income kaasoo gala ama dhaqaale aa ka samayso?
Ya, way jirtaa, sax waaye. Xilligaas ma aanan lahayn xirfad, magaalkana wax badan ma fahamsanayn, da-deydana intaan waa ka yaray. Maskaxda markaas aan lahayna waxaan isleeyahay ma maskaxda hadda aa leedahay markaas yaa ku siiya, aqli waa xasiday tiraahdaa Soomaali.
Okay, hadda like qof ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan buu isku bedeshay?
In badan waa isbedel, laakiin weli waxay sii dhiman tahay aaminsan.
Soo maha?
Maalin maalinta kasii dambeysa nolosha casharo kale ay sii tustaa, iska dabiiciba ha ahaadaane, waxyaabo kale ay sii tustaa.
Okay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo caqabadaha nooca oo kale ay hortaagan yihiin, maxaa kula dardaarmi lahayd?
Wallahi horta wixii soo daahaa kheyr ku jiro.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleetana waa saa u sheegay, wax walbo waqtigaa ka qaalisan, xitaa lacagta. So waqtiga inaysan dayicin, sidoo kalena qofka ay jeclaadaan aysan isu dhiibin, qofkan noloshaada farta ka saarin, sidoo kaleetana aadan qof isku hadlayn. Ani maanta qof aan isku hadlaynaya ma jirto. Garbahayga markaan fiiriyo, aabba horta maadaama uusan isu korin waxa uun is ii qabanin, markuu geeriyoono aada ugu xumaaday geeridiisa. Garbahayga markaasaa u fiiriyo, hadda cid taagan oo arka ma jirto aan Allah ahayn. Hooyadayna waa qof iska yacni iska marxaladeeda iska aniga wax iga baahan waa. So markaan garbahayga fiiriyana cid aan ku arka ma jirto, cid aan ku tashtana ma jirto. Taladana Rabbi aan u dhiibo, wax kale maaha. Marka waxaan is leeyahay waqtiga inaan la dayicin, sidoo kale tan jaanis sida kusoo mara aada dayicin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Xariin. Sheekadaada dhinacyo fara badan ee nala taabatay, dareen ahaan iyo qof ahaan iyo shaqsi ahaanba, wallaahi way ii taabatay. Waana sidaa sheegtay, waxa daaho buu khayrka kusoo jiraa. Waxaa laga yaabaa inay nolosha cariiri iyo caqabad kale kuu keeni lahayd, laakiin Ilaahay kaa badbaadinaya. Ha ahaatee xoogaa xanuun iyo caqabada inay kaa soo mareen. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Xariin, waxaad u ahayd laf dhabar. Ma jirtaa like qof aad is leedahay maanta cafis kaaga baahan yahay ood maanta codkaaga dheer aad ku dhihi lahayd waan ku cafiyey?
Aabahe waxna uma haysto, waan ka xumaa, midaasna wax qoranahay. Aabahe waxba uma haysto.
Qabrigiisana Allah waasiciyo iyo walaalahayba.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Waa rajeynaya inaad si qurux badan u cafisay.
My hope haystaa midaas mid qoran ay ahayd. Tan kale, adduunyada noolama keeno inaan raaxaysano, inaan waxaan rabnaa aan helno. Waxaa noola keena waxay tahay imtixaan. Qofka waxa haystaa waa lagu imtixaamaa, waxay gacanta laga geliyaa waa lagu imtixaamaa, kan faqrigana faqrinimadaa lagu imtixaamaa. Jaceylkuna waa qayb ka mid ah imtixaanka, weliba kuwa ad adag. Tanina imtixaan ay ahayd. Aabaheen waxba uma haysta hadeer.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waan ka xumahay inaan dareenkaaga xaggaas geeyo, ma rabin. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijka qisooyinka jacaylka. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa aan dib ugu kulmi doona anaga iyo dhammaan. Amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.